Waagaa kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii labaad ee wareysigii qiimaha badnaa ama gaarka ahaa ee aan la yeelanay halgame Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo dabcan dad badan oo Soomaaliyeed ay garanayaan. Horta naaneysta Qalbi Dhagax raalli ma ka tahay in lagugu yeedho?
Waa wax magacaan isu barta, hadda magaca bay noqotay.
Waay.
Marka ammaana ma aha hadda, aflagaadana ma aha.
Aad iyo aad.
Waa magac, laakiin dee xilligii uu baxay xaaladaasun buu ka turjumaya, wax kale maaha.
Laakiin dhib uma aragti in lagugu yeedho?
Ma Dhib uma arko waxba aniga.
Waa hagaag, waa halgamay Qalbi Dhagax oo dabcan aad aada u garanaysaan qofka uu yahay. Waraysi qiimo badan oo gaara ayuu siiyey SSTV qeybtii hore. Dabcan hore aad usoo daawateen qeybtii hore ama qeybtii koowaad, qeybtii labaad ayaan isugu soo noqon doonaa. Halgamay Cabdikariin, waxaan kasoo sheekeynay qeybtii koowaad, kaga soo sheekeynay dhibaatooyinkii lagaaga soo geystay qabashadaadii ilaa iyo xilligan la joogo, wixii dowladda Soomaaliya idin dhex maray ee tacaamul ahaa. Waan ka gudbaynaa arrimahaagii gaarka ahaa, waxaan u gudbaynaa qadiyadii aad kasoo shaqeynaysay muddada 30kii sane ugu dambeysay aad kasoo shaqeynaysay ee ONLF iyo dowlad deegaankii ama Ogaadeeniya, oo dabcan aad wax badan soo joogtay. Bal si guud waxaad warbixin dadka Soomaalida uga siisaa xaggee marayaa Ogaadeeniya, xaaladeedu xaggee maraysaa xilligan lagu jiro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ogaadeen horta xaaladeeda marxalada badanna way soo martay oo aada iyo aada runtii taariikhda cajiib uga oo dhibaato badan ah. Halgankan wuxuu daba socday halgankii dheeraayo ummadda Soomaaliyeed qarnigii 16aad iyuu qeyb ka ahaa mabaadi'dii iyo hadafkii ummadda Soomaaliyeed lagu soo dagaalamayay oon weligii isbedelin yay ONLFna ku hogaaminaysay xilligaa 35 sana. Marxaladaha badanee soo marnay, guulo badanna waan soo gaadhnay, dhibaatooyin badanna runtii way qabsadeen shacbigeena. Etoobiya waxaan la galnay halgan aada iyo aada u khadhaadh, inagoon tabar badnayn baan halgan ka bilownay. Shacbigeenu barakac badan soo maray, qaxootiyo badan soo maray, halgankeenu mugdi majar habow badan iyo mugdi badan uu soo maray. Yaan inagu ONLFiyey halgankan u qabatay majaraha. Guulahay gaadha waxaa kamid ahaa dowladay dhistay, dowladda ugu horreysay si xaqa shacbigeedu kusoo doortay oo qof iyo cod ah ayay ka qabatay waddanka, iyadoo weliba ay diidan tahay EPRDF oo xilligaas xukun gacanteeda ku jiray 92-dii. Waxaan xusuusanahay markaan doorashooyinkaa qabanayno xoog badan inay geliyaan ciidamadooda dhanna loo howlgeliyey in la fashiliyo doorashooyinkaas. ONLF oo mintidaysa oo runtii ay ka go-nayd inay wakti badan gelisa, nafo badanna u weydo inay ummaddaas wax noqoto, waxay ku guuleysatay halgankiina ay waday ee doorashada xilligaa ay bilowday, way si fiican bay ugu guuleysatay. Macnaha waxaan kutusaya halganka ONLF su kusoo bilaabanayay.
Aad iyo aad waan fahmaya.
Hawshaas way socotay. Markay arkeen Etoobiya ama EPRDF oo xilligaa xukunka haysay, markay arkeen dowladdan ay dhistay ONLF inay tahay dowlad keeni karta horumar, ilbaxnimo, aqoon, caafimaad, dhaqaalo, yacni ummadaha xadaaradda iyo ilbaxnimada xilli hore gaadhay ummad la sinmi karta inay dhisayso, adeegii bulshada iyo haykalkii dawliga oo dhammaystiran markay ku dhammaysay muddo yar oo 6 bilood ka yar, waxaasoo dhan markay arkay inay ku kafargaraysay wixii oo dhan, waxay goosatay in ay burburiso waxay kale oo dhan oo ay samaysana way ka sarreeya.
La sinmi karta in
Tigrayga waan ka maamul fiicnay, waan ka sarreynay. Amxaarada waan ka sarreynay, Oromada waan ka sarreynay, cid walba waan ka saramarnay. Maxaa yeelay waxaan wadnay halgan iyo doorasho iyo dhismo dowladeed oo mintid, midnimo, isku tashi ah. Dhaqaalaan iska qaadaynay. Fiir, dhaqaalaan iska qaadaynay, waxyaabaha lagu dhisahayo dalka, waxyaabaha mushahaaraadka, waxyaabaha adeega caafimaadka lagu bixinayo, meelaha biyaha biyogelinta lagu sameynayo, tabaruc baan ku dhisayn, tabaruc baan ku bixinayna. Nadaafadda dalka halkii maalin khamiis walba waxaan qaadi jirnay olole nadaafadeed oo iskaa wax u qabsa oo dowladdu u dhan tahay, oo wasiirada, baarlamaanka, saraakiisha, hay-adaha kale, wax oo dhan ay ka wada qayb qaadanayeen. Yani marka annagoo ka wada saramarnay arkeen, waxay goosteen in ay burburiyaan dowladdaas xilligaa ay dhistay ONLF.
Wayna soo weerareen. Dagaal wuxuu ahaa sanka laynaga geliyay. Inagoo xilligaa inaan dagaal galno maynaan diyaarsanayn. Ciidan yara oo ONLF leedahay wuu jiray oo garigo aniga meelo kale joogay, laakiin aan xilligaa dee diyaar u ahayn xilli dhow in dagaal la geliyo maysan ahayn, abuur buu iska ahaa. Wax hadda markaa sabab oo hadda inagu kalifi kartay markaa maynaan arkayn. Waxaan aaminsanay inaan samir badan inaan muujino.
aada muujisaan
Waxaa la dilay madaxdii dowladdii iyo tii ururka, rag badan baa laga laayay. Guddoomiyihii gobolka Qoraxay iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii casarkii baa waxaa lagu toogtay barabaraha magaalada, suuqa lagu toogtay. Fiiri, askartii EPRDF Ethiopia halkaa barabarahay ku toogteen, bartanka magaalada ku toogteen sabab la-aan.
Iyagoo wax dambi
Guddoomiyihii jabhadda halgame Sheekh Ibraahim Cabdalla Wardheer oo wadankiisii oo booqasho u gaadhay in ururkiisii iyo shacbigaba soo boqo yaa lagu weeraray. 100 qof dad ku dhow Yaa u dhintay.
yaa u dhintay.
Oo ONLF si fiican bay u difaacday ee shacbigii way runtii karaamo iyo Mintidnimo ay muujiyeen.
Ku mintideen. Aad iyo aad.
Sheekhii wuu ka nabad baxay. Itoobiyana cashar aynan ilaaweynin yaa halkaa kaga dhacay.
Iyo ka
Kadib waxay weerartay xarumihii ururkay weerartay. Dagaal baa halkaa ka qarxay, dagaalkaasi muddu socday. Waxaan is leeyahay maalinba maalin ka dambeysa awoodda hubeed iyo ciidan, dhaqaale, tababar ee ONLF way sii koreysay. Waxayna ka imanaysay furashada cadowga. Ma jirin cid aan intaan hub ka helo inagu caawinaysa hub tiro badan. Waxaan ka furanayna hubkan tirada badan aan ku dagaalamayna ciidamada Etoobiya iyo dadka iyada u shaqeeya intay soo hubaysa ay nagu soo dirto Canaasiirtaas ay ururinayso.
Waa saas. Wixii laga futa
Wixii aan ka furanay iyo ciidamadeeda iyo saldhigyada aan ka qabsanay, hubka iyo rasaasta aan ku dagaalamay halkaas ka imanay. Mararka qaarkood intaan direys fara badan furanno oon dharkeeda qaadan oon isu ekeysin aan xeryaheeda gelayn oon ku qabsanayn. Awoodda ONLF waxay soo gaadhay runtii meel aad iyo aada u weyn bay soo gaadhay. 2007-dii bishii lixaad, Juun 10-keedii, ONLF waxay qabsatay hal habeen oo xoreysay toddoba magaalo oo degmooyin iyo isugu jira saldhigya waaweyn. Meelo kale markii lagu daro habeenka 11 meelood iyo ONLF gacanta ku dhigtay.
Waay, waa hal habeen.
Hal habeen. Hal habeen.
Waay, marka heerkaasay gaadhay.
Heerkaasay gaadhay. Habeenkaas hubkii ONLF furatay wuxuu ka badnaa 500 oo qori habeenkaa keliyeed, 75 qori oo waaweyn oo isugu jirta bekem, basuuke iyo dhashiikayaal iyo habeenkaa 75 qori iyo habeenkaa gacanteeda soo galay oo cadowga ay ka furatay.
Iyo habeenkaa
Xilligaas kadib markay aragtay Etoobiya inay ONLF kaga adagtahay goobaha dagaalka, xoreyna karto wadankii, ciidankii Itoobiyana la isugu keenay goboladii waaweynaa, taakulada iyo waxa loogu geynayo logisticada laga caawinhayaana waxay ahayd diyaarad baa loo bedelay. Inkastoo diyaaraduhu laftooda dagaaladiina ka qayb qaadanayeen
Oo meelaha qaarkood ay ku rusheeyeen.
Meelaha qaarkood ay rushayn jireen. Markay aragtay marka in ciidamadoodii laga soo xereeyey tuulooyinkii, degmooyinkii intoodii badnay, Gobolladii isugu soo urureen, jidadkii iyo isu socodkiina uu cidhiiri galay, waxay u habarwacatay geeskan Africa oo dhan wuxuu joogay ayay u habarwacatay.
Gobolladii isugu soo urureen.
Way isku dayday Jabuuti inay si fiican u dagaalgeliso. Soomaaliya mandaqadaha yaryar iyo maxmiyadaha yaryar usan samaysay ee waxaa yaryarka aysan samaysay wada maaragtay iyada meelaha u yaalyaalay dowlad goboleedyada oo ay rabtay marka horeba qaabkay ka rabtay Soomaaliya waxay ahayd inay kooxa kooxa iyo qabiil intay u dhisto qolo walba ayadu ay maamulato oo ka shaqaysiisay ahayd. Waxaasoo dhan way soo dagaalgelisay, siday rabeen si ka badan yayba u shaqeeyeenba. Way soo wadeen, Xamar bay keeneen oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ah, hooyadii ummadda Soomaaliyeed yay keeneen. Handadaadaha nagaga dhacay dhowr jeer. Mar dad bugta ah oo guryo ku xeraysnaa lasoo qaqabtay oo qaarkood dhowr bilood xataa Xamar ku xidhnaayeen baa jirtay. Laakiin nasiib wanaag cadowga looma dhiibin. Yani Marxaladahaas oo dhan halgankii markuu soo maray, dad Soomaali ahoo tiro badan oo gudihii Ogaadeniya joogay Oo runtii dad nolosha ka dhacay ahaa na waa la sameeyey, oo ciidamo tiro badan yaa la sameeyey oo lagu qanciyey inay dadkooda laayaan, inay gabdhahooda kufsadaan, inay ummadooda Ha, magacay doonaanba way badnaayeen magacyo.
Marka marxaladahaasaa lasoo maray. Marka ciidamada Liyu Booliska loola jeeda.
New Bolis baa jiray, Arbaa Batana waxaa la yidhaahdaa jiray, waxaa jiray Maleesiyaan baa jiray, tadaaqiiqu ay u bixiyeen baa jiray.
Maleeshiyaad baa jiray.
Waxaasoo magacaha la ururiyey oo midba wax ku hawlgelay Oo wada kala diraysa oo kala magaca oo waxaasoo dhan oo canaasiir ah.
oo wada kala diraysa. laakiin Hal hadaf leh.
Hal hadaf oo ah keliya in shacbiga 70% wuxuu ahaa qorshuhu intii ka dambeysay dagaalkii Cuballe in shacbiga la burburiyo, shacbiga in la burburiyo, hantidiisa in la baabi'iyo, dadku inuu qaxo. Yani waxaa jira xigmad la yidhaahdo halgamaagu waa kalluun badda ku nool. Marka biyaha dhammee badda si kalluunku u dhintaa la yidhahdo. Meles Zenawi iyo Etoobiya qorshaha waxay qaateen biyaha dhammee kalluunka ha dhinto, yacni shacbiga dhammee ururka ha dhinto. Qorshahay qaateen kaasoo ahaa. Waxaan oo Soomaaliya oo la ururiyey oo mashaakila waxa lagu howlgeliyeyna waxaasoo ahaa. Nasiib darrada kale waxay ahayd ay barbar socotay odayaashii waxay noqdeen dad macmal ah oo wixii la doona lagaga hadalsiinayo, laga yeedhsiinayo, wixii la doona saxiixaya, ugaaska, boqorka, suldaanka, garaadka, sheekha, caalimka, muftiga, waxa gabadha fiicnayd oo la nijaasiyey, wixii oo dhan yaa waxaa la gaadhsiiyey inay wada fidyoodaan oo la yidhaahdo dhiigga ONLF qofkii galaayay jannada wuxuu u jiraa maaragtay ilbiriqsi, iyagana intay naftu ka baxsay cadaabka u jiraan. Qofku ehelkooda qofkii qabtaayo wuxuu la mid yahay isaga oo sanadkii 20 jeer soo xajiyey. Yani waxaas culimaa fidyoonaysa waaweyn oo mashaayikh, odayaal daa fidyoonaya, salaadiin, ugaaska iyo suldaanka iyo wax ka baxay waad yaabaysa. Dhiiggii waxaa la banaysay shacbigii, dhicii waxaa la banaysay shacbigii, hantidii waxaa la banaysay shacbigii, gabdhihii wanaagsanaa ee gobtaha ee Ogaadeniya yaa hilba warad lagu sameeyey oo 20 20 loogu faylo, qaar lagu dilay sidii loo fuulayay. Xabsigii waxaa laga buuxiya boqolaalan kun. Qiyamkii iyo diintii iyo sharaftii baa lagu ciyaaray, waa la burburiyey. Arrintaas ayay muddo ku howlgelaysay. Runtii marxalad aad iyo aada u qadhaadh oo lasoo maray bay ahayd oon weligeed iyo allaheed aan la ilaawi karin.
yaa la soo maray
Intaa wixii ka dambeeyey, innagoo aad innaga laftigeenu dhibaatadaas inoo gaadhay, shacbigeennii, awoodeennii ciidanka, laakiin mabaadiideennii iyo hadafkii jabhaddu lama taabtaan iyo midnimadeenni ba Isbedelkan baa yimid Etoobiya ay gashay ka dhacay.
ay tahay.
Isbedelkan markii ugu horreysay uu yimid ra-iisul wasaarahan hadda jira Abiy Axmed, qorshayaashii ugu horreeyey ee uu qaaday waxay ahayd xalka ugu horreeya inuu ka raadiyo ONLF, inuu isku dayo ONLF iyo OLF, Oromo Liberation Front, Inuu labadaa jabhadood heshiis la galo.
Front.
Waxaa usii muhiimsanaa horta bal inuu ONLF maxaa yeelay istaraatiijiyad weyn buu ONLF ka lahaa.
Labadan gobol ee Soomaalida iyo
ONLF danaha waaweyn ee Soomaaliya laga leeyahay ee ganacsi, ee xidhiidhkan iyo badaha waaweyn iyo dekedaha iyo yani waxaas oo dhan Inay iyadu ku taagantah.
inay iyadu ku taagan tahay.
Marka waa kaabadii loo sii mari lahaa geeskan Africa iyo Soomaaliya iyo waxaas oo dhan, barigan Africa, ONLF ba ahayd. Qorshe kasta oo cadowgu watana laf dhuun gashay bay ku ahayd. Horeyna uma soconaynin, hadda kadibna inuusan socon karin way arkeen. Midda kale, xukunkan markaa jiray Cabdi Iley hogaaminaya waxay u arkayaan Oromadu ahaydna inuu dhibaato badan Oromada u geystay, saasay aada ugu arkayeen. Inkastoo sida ay sheegayaan uusan wax u wada geysan, haddana waa run, dhibaato wuu geystay. Inay meesha ka saaraan bay doonayeen. Waxay islahayn haddaad marka isaga meesha ka saartaan Cabdi Iley, ONLF heshiis aydan la ahayn, maxaa ka dhalan kara wadankii? Waxaa ka dhalan kara fawdo iyo burbur, waxaana ka faa'iideysanaysa ONLF. 300,000 oo qori baa waxay ku jiraan gacmaha dadkii la sameeyey Soomaalida. Dhaqaalo badan baa gacmahooda ku jira. Rasaas 30 sano lagu diriri kartaa gacmahooda ku jira oo ti loogu talagalay shacbiga Ogaadeniya in lagu burburiya.
Marka waxaasoo dhan hadduu hal mar duurka isugu tago.
Wixii oo dhan oo fawdo gashay ONLF ka faa'iideysatay, maxaa ka iman kara? Wax la isweydiin karo ah. Sidaa darteed ONLF horta bal la heshiiya. Arrinta ay ka fikirayeen Taasay ahayd.
taasay ahayd.
Wuxuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaruhu, dadkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee la kulmaan aniga uu ahaa oo isagu marti qaaday. Wuxuu igala hadlayna wuxuu ahaa ugu horreeyey inuu iga tacsiyeeyo aniga iyo ONLF iyo shacbiga Ogaadeynayaba xaqdaradii ku dhacday dadka iyo dagaalkii lagu qaaday ummadaas oo xaqdarro ahaa, inuu ka bixiyo raaligelin, uu yidhaahdo moorayaan dhiigyo caba oo ummadda weerartay, ummadaha Etoobiyana intooda badan saa u gashay yahay. Waxay qireen, ictiraafeen inuu ahaa halgankii ummaduhu ku jireen halgan xaqa.
Dastuurkiina
Dowladdii Itoobiyana ee xilligaa jirtayna inay ahayd dowlad budhcad ah oo ummadda ku duushay oo ummaddii Soomaaliyeed iyo ummadaha kale Etoobiya intaba burburisay, xeer xaaraam oo dhiigooda ay ku banaysanayso, argagixisa la dir la yidhi ay samaysatay. Maantaana ka saarnay buu igu yidhi xeerkaas dastuurka.
La kulmayso Maanta ka saarnay.
Maanta waa maalin sabti ay ahayd, bishii June 30 inay ahayd baan filayaa. Maantaan ka saarnay buu igu yidhi xeerka xaaraanta ee dhiigga shacbiga lagu banaysay. Halganna waa sharaf, waa dadnimo. Yani ummadda goobanimadeeda iyo sharafteeda waxaa lagu gartaa sida ay xumaanta uga dhidhido, sida ay dadkeeda dadnimadeeda ugu mintido. Ummad walbana xaq bay leedahay inay iyadu dadkeeda, dalkeeda maamusho. Yani meeqaamka markay soo gaadhay, ONLFna xiriir buu la sameeyey isla ayaamahaaba iyo dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaruhu. Wadahadal baa la galay. Wadahadalkaas runtii dee wadahadal waadaxa bu ahaa, waxa laga wada hadlay iyo sida loo wada hadlay, go'aamadii la gaadhay iyo wixii ka soo baxay way caddahay. ONLF marka runtii dee xaalad markaa dagaal oo sii socon karay Ma uusan jirin, sabab badan.
ma jirin.
Mar hadduu cadowgii qirahayo, ciddii bedeshay cadowgii hore waa takhalusay, cidda maanta timidna waa cid cusub oo shalay ummad ka soo jeeday gobonimo doon oo aan iska garab dagaalamaynay.
Aad iyo aad.
Oromiya jabhadeeda saaxiib baan ahayn, isbahaysi baan ku wada jirnay, Isku waxna waan doonaynay, isku hadaf baan ahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta haddii xukuumaddii timid, ra-iisul wasaarihiina uu aaminsan yahay hadaf noocii oo kaleeta, ummaduhu inay xaq u leeyihiin inay dadkooda maamushaan, dalkooda maamushaan, aayahooda ka tashadaan, wixii khilaaf iyo dhibaataya dhacayna laga wada hadlo, wixii dambena xal walaalnimo lagu wada raadiyo, ONLF taas ula tegey. Taana waa la isla qaatay, si fiican baa la isula qaatay. Meesha maanta aan marayna taa wey, halka aan taagana Taa wey.
Taa wey.
Wixii lagu wada hadlayna waa la yaqaanaa. Waxa lagu wada hadlayna waxaa aasaas u ah lafdhabartiisa koowaad, qodobkiisa koowaad wuxuu ah halgankii dheeraa ummadda Soomaaliyeed soo wada gashay ee mabaadidiisu ay ahayd iyo hadafkiisu in ummadda Soomaaliyeed aayaheeda ka tashato, in gumaysiga lagu xoreeyo Etoobiya Ogaadeeni, ummadduna aayaheeda ka tashato, sidaa isagoo ah in lagu socdo in waxba laga bedelin.
Gumaysigan lagaga dul
Taas wey heshiisku, heshiiska lafdhabartiisu taa wey.
Maxaa ka fulay marka ilaa iyo hadda heshiiskii noocaas ah la galay?
Heshiiska wax badan way fuleen. Waxyaaba weli processka ku jirana way jiraan. Kow, ONLF gudihii way timid, xarumaheedii way furatay, xafiisyadii gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka way dhisatay, shacbigii way abaabushay, way isdiyaarisay. Kalfadhi awood badan oo aada la isugu yimid oo ay kasoo qayb galeen Soomaali oo dhan meelay jirtaba, 1500 oo qof isugu timid. Qabridahar buu ka dhacay, shir weynii baa dhacay, Goday buu ka dhacay, ummadoo dhan baa isugu timid. Marti sharaf dalal kale ka timid baa yaa tagtay, sida Soomaaliya, Etoobiya marti baa ka timid. Waxaasoo dhan way dhaceen. Ilaa hadda qorshaha ay ku socotaa waxa weeye weli wax cidhiidhi oo ONLF hadda hor istaaga weli ma aysan arag. Way socotaa, waxyaaba dhiman way jiraan, laakiin aan isleenahay iyaguna si fiican inay u dhammaadaan aan rajaynayno. Haddaan si fiican looga heshinin aan waxbaba socon karaynin.
Maxaa ka mid?
Khayraadka waddanka ayaa kamid a. Dalka doorashooyinkiisa, tirakoobyadiisa, xuduudyadiisa, siyaasaddan federalism sida loo waxyaabo tira badan Anigu ma ku jirin dee shirki, laakiin intaan ka ogahay qodobo badan baa yaa shirkaas lagaga heshiiyey.
yaa jira. Waa saas. Aad iyo aad.
Inta badan marka wax ilaa hadda nagaga hor yimid oo hadda negative Maynaan arag.
Ma jiro. Waaya, arrimaha kale waan usoo laabanay, bal arrinta shidaalkood ka dhawaajisay aan wax yar dul istaagno. Shidaalka waxay ka mid yahay kheyraadka waddankeenu leh. Inta badan Waxyaabaha inta badan ONLF ay difaacaysay buu ka mid ahaa. In si sahlan lagula baxo ay hadda ka hor suuro geli weyday. Xog waxaan ku hayaa goobta shidaalka uu ku jiro ee laga qodayo ee haddaba aan filayo in wax laga soo saarsaaray, mas-uul Soomaaliya oo tegi karaya, xitaa madaxweynaha kilalka, inuusan jirin, ciidan Soomaaliyeed oo joogaana ama Liyu Boolis ha ahaado ama meel kale ha ka yimaada inuusan jirin. Waxaa ilaalinaya ciidamo military ay yihiin, cidda gacanta ku haysaana hay'ado shisheeye iyo dowladda Etoobiya dhexe ay yihiin. Madaxweynihii dowlad deegaanku meesha uusan tegi karin, mas-uul oon alifin uuna tegi karin, muxuu yahay shidaalka ku jira aynu difaacanayna dana Somaliland?
Horta ummaddan xoog baa lagu haystay. Xooggii lagu haystayna qayb taa weeya. Madaxweynuhuna adig iyo aniga mararka qaarkood arrimaha xasaasiga marka la gaaro waxba inagagama duwana. Macnaha awood inaguma dhaamo. Waa ka aad leeda wuu tegi laay, adiguna ma tegi karta, anna ma tegi karto. Hase yeeshee marnaba raalli ka noqon mayno iyadoo sidaa loogu hareereysan yahay xoog intii lagu dhoofiyo oo dhuumo laga qodo, jeexdin iyo shilaaba laga bilaabo, in Jabuuti la geeyo marnaba Suuragal maaha.
suuragal maaha.
Ma dhici karto. Shidaalka iyo khayraadku waa hanti ummadeed. Shacbiga Soomaaliyeed baa iskale, shacbiga Ogaadeenaya iskale. Waxayna ayagu raalli ka ahayn haddii la isku dayo in lagu maamulo waa lagu khasaari, mana aqbalayno. Hal gabadho intay naga noosha, hal gabadho ma aqbalayno. Hal gabadho intay naga noosha ma aqbalayno. Waa in hantidaa ummadii lahayd waa in lagala tashado, waxay raalli ka tahayna lagu maamulay noqoni.
Ceelasha hadda way qodan yihiin, qaar baa lasoo saaray, shidaalkoodii banaanka yimid. Haddii baldhoofintu haba dambaysee la iska daldasho, wixii raba soo lagama samayn kara xilligan la joogaba?
Waa la sheegaa xogtaas, arrimaha waa la sheegaa. Runtii waa la isku dayey in arrintaa laga wada hadlo. Ururkuna dhinaciisa uu ka howlgalay, maamulka stateka Soomaalida, madaxweynaha iyo tiimkiisuna xilliyo hore aad bay uga howlgalayaan. Hadda maaqaan meesha waxu marayaan. Mar hore aad bay uga howlgalayeen. Kiiskaa way fureen, dowladda dhex way ula tageen, ra-iisul wasaaraha way ula tageen, cid kastoo khusaysa way kala hadleen xilli hore. Wax u suuragalay iyo wax laga diidayna ma caddayn karo.
Wax national policy ah oo ku aadan arrimahan khayraadka iyo shidaalka oo ONLF iyo dowlad deegaanku ay leeyihiin ma jiraan?
Ha, hantida ummadda waxyaaba xataa waxaa jira lagu wada khasbaya in laga tashado. Waxyaabahaas oo kale, khayraadka waddanka oo kale, siyaasadda ummadda lagu maamulahayo oo kaleeto, waxyaabahaas oo dhan waxay noqonayaan wax loo dhan yahay, waajibna ay tahay in la isugu yimaado. Ilaa haddana wax la isku diiday ma jiro. Guddi baa samaysan labada dhinaca, ONLF iyo maamulka, guddi heer sare ah ka magacaaban oo 7 xubnood dhinac walba ay kaga jirto. Guddigaasi waa guddi ka shaqeynaya wixii loo baahnaa in laga wada shaqeeyo, masaalixda ummaddan, khayraadkeeda, aayaheeda, sida yani wixii xaqiha ka maqan, wixii iyagu ay qaban hayaan, mustaqbalka iyo siyaasadaha muhiimka ah, waxaas oo dhan guddigaasaa jira oo ka wada shaqeynaya. Guddiga dhinaca dowladda waa niman heer wasiira u badan saan filayo iyo la taliyayaal. Dhinaceennana waa sidoo kale, waa 7 xubnood oo golaha dhexe ah, hogaaminta ururka golaha dhexe ka wada tirsan oo aad taqaano intooda badan. Marka arrintaas waxaan
Waaya, aad baad mahadsan tahay, mudane Cabdikariin. Aad baad u taqaanaa Etoobiya, lagaaga warrami maayo arrimaha aan ka hadlayno. Inkasta oo xukunku maanta ay Oroma hayso oo qoomiyadihii hore ee sida Axmaarada iyo Tigreega ee xifaaltaga badan uu Soomaalida soo dhex maray aysan maanta xukunka joogin, haddana Etoobiya waa Etoobiya. Ma is leedahay arrimahan khayraadka iyo aayaha waddankeenna waxa ugu muhiimsan sida aynu rabno way noqon kartaa markaa dabeecadaha Etoobiya taqaano ama xaaladda lagu jira haddaad qiimeyso?
Wallahi horta Etoobiya waxaan uga baranay waa dhibaato iyo cadaadis iyo gumaysi fool xun. Waxaa isweydiin la marka Itoobiyadii shalay waxaa ku wada socotay maanta ma sidii bay u dhisan tahay oy ugu wada socotaa inay Soomaali wada gumaysato, iyadoo inteeda kala midaysa 100 iyo something milyan ee markay qadiyadda Soomaali soo gaadho Iyay ka midaysnaan jireen.
Ma ka midaysan yihin? Waa saas.
Oy wada dilayeen oo wada kufsanayeen oo dalka wada haysteen. Xukunka maanta ka jira Ogaadeynaya ee Etoobiya wuxuu ahaa xukunkii 1955-tii qorshaha ciidanka Etoobiya uu kusoo galay weli waxba lagama bedelin.
Maalintii Xayle Salaase Qabridahar yimid.
Maalinkii u horreysay saxiixii 45-kii baa ahaa, soo Xilligaas waddankan military baa loo soo diray qabta.
Ahay.
Ilaa hadda militarigii baa jooga. Wax Etoobiya oo hay-ad ahoo kaloo ka daba timid Ma jirto.
Ma jiro.
Qof ka yimaadaayey waa qof intuu diyaarad ku yimid oo magaalo ka degay Dib u laabtay.
dib u laabtay.
Saddex jeer bay dhacday inay weliba yimaadaan. Xayle Salaase mar buu yimid malaa 64-kii aagaas ah.
54-tii.
Adu maxaa 54-tii miya?
54-tii, ha.
54-tii Xayle Salaase mar buu yimid Qabridahar. Migisa Xayle Maryanna mar buu tegey Wardheer. Inta dagaalkii Soomaaliya 79-kii lahayd baan malay. 79-kii Yaan filaya.
Inay ahayd baan filaya.
Yuu Wardheer tegey. Malesna Goday buu tegey 94-tii. Markuu odayaasha uu ugu yeeray meesha.
Odayaasha uu la shiray.
Odayaasha la shiray. Saddexdaa jeer bay yimaadeen. Intaa waxaan hayna waddankaa yimaadaay waa hay-adda militariga iyo jananada ciidamada xukuma. Qorshihii beriga ay ku yimaadeen oo ahaa qabta dalkaas, qabta dadkiisa, qabta, dhowr qodob baa loo soo dhibay. Waxaa ka mid ahayd kow, dalka gacanta ku dhiga. Gacanta markaad ku dhigtaan, isku dayda inaad maskaxda dadka inaad ka qabsataan ood kasbataan.
ka qabsataan,
Isu kala daadiya, wax u sheega, walaalaan nahay dhaha, wax walba sameeya, maskaxda ka qabsada shacbiga. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa rajo geliya, hana fulinina. Waxbaan soo wadnaa, dowlad fiican baad yeelan doontaan, tabarucaad bahalkii tabarucaad baan bixinaynaa, qabandi baa soo socota, daawaan keenaynaa, biyo gelin baan samaynaynaa, ceelal baan qodaynaa, laamiyaa la samaynayaa. Waxaas waxay bilowday 50-aadki. Fiiri, waxaas ku dhaha dadka, hana fulinina. Maxaa yeelay cidda fulin lahayd waa ciddii soo dirtay militariga, mana la fulinahayo. Fiiri, yacni kacdoon kasta ummaddu leedahayna waxay qaadatay qorshe ah dab dab ku dami. Soomaalidu dad isdhiiba maha inta badan. Dab kastoo kaca dab ku dami bay dheheen. Marka dagaal iyo xoog iyo ciidan iyo liif iyo binad iyo dhibaa ku dami. Xooggaasuna marna yuusan meesha ka manaanin. Marna yuusan meesha ka manaanin. Odayaashu ha ahaadaan mar walba dadka qofka magaca leh, qof gacantiina ku jira. Fiir, suldaanka xagga dambe dhigo, ugaaska xagga dambe dhigo, waxaasoo dhan xagga aqoonta kala dagaalan ummadda, nolosha iyo ganacsiga kala dagaalan, wax walba iyo ilbaxnimada burburi. Habkii noocaas ahaa ee garsooruhu militarigu ah, fiir, garsooruhu militarigu ah,
Aad iyo aad.
Xaakim kasta iyagu ah, sharci yaqaanku iyagu ah, ka loo dacwoodo iyagu ah. Sidii weli wixii baa halka ka jira. Soomaalida waa la sameeyey, waa ka aad leedahay madaxweynihii ma iman karo meeshii.
Aad iyo aad.
Cid kaloo Soomaaliya unama tegi karto. Inay ili xoogaa wuu murmay. Intii loo yimid baa helicopter lagu qaaday isagoo lugiyo chain iskaga xiray oo figaysan baa la qaaday. Ninkii lagu soo bedelay yaa u diidaya berrina in sida loo qaado? Maxaa u diidi? Yani cabsidaas horta way jirtay. Etoobiya waxaan uga baranay horta waa waxaa weeye. Laakiin maanta Itoobiyadii noocaas ahayd waxaynu ognahay inaan Etoobiyaanimadii lagu wada soconin, ahayd hal qolo. Etoobiya halka qole ee mar walba xukunka haysa waxay wax ku xukumi jirtay inta kale oo dhan inay ka adkaato oo qoladaas oo adkaato.
Inta kalena qolada u wada shaqeeyaan.
Inta kalena qoladaas ay u shaqeeyaan.
Wada shaqeeyaan.
Ko waa in qowmiyadaasu adkaato, inta kalena ay noqdaan wax maxkamada ku jira oo ay u wada shaqeeyaan, waa inay ahaato.
Ay wada shaqeeyaan, wada
Maanta arrintii saas ahay waxaa aad iyo aad suuragal u ah ilaa hadda intaan ka aragno in wax badano Iska bedelay.
iska bedelay.
Tigray meeshay taagan tahay waad aragtay. Soomaalidu meeshay taagan tahay waad aragtay, oo falkay taagan tahay waad ujeedaa.